Gabadha soo wadan Cuweymira gacantasaan u hayay. Asaga wuxuu rabaa marka banaanka la istaago, geed gudihiisa anoo ku jiro, aan irida furay. Gabadha shaqaalada, naagaha shaqaalada banaanka fadhiyaan oo wacay. Marka ii imaata, ninkaana tilaabo banaan ku baxsan rabaaba, wuxuu rabaa inuu iga tagaba. Baba, ha bixin, joog. Anna waa celinaya, asagana waxa uu sii jiidayay gacanta meelahan, inta miyaa mise inta ma aqaan, wax ka yarta quc. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan aad baa idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka. Halkaa iga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furayne Safiya. Waa maalin kaloo qurux badan. Waxaan rajeynayaa maalinkiina aad u qurux badan tahay sidai maalinkeyga u qurux badan tahay oo kale. Waxaan rajeynayaa video inaad subscribe saartaan, like saartaan, comment inaad kasoo bixisaan hadduu ilaa yidhaahdo. Ayaantan xoogaa yar waa la yar waayey. Waxaa ku mashquula waxay ahayd safar safar iyo micnaha isqabanqaabin, qaraabo soo salaan, xag ka bax, iska daba wareego. Mar haddaad safar tahayna micnaha mana jiiftid, mana taagnid, mana fadhidid, mana socotid waaye. Saa video hore idinku soo sheegayba, micnaha safarka sidiisa waa iska dhibaato badan yahay, waa iska murug badan yahay, waa iska hurda yar yahay. Marka Ilaahay ha iga dhigo safarkan kii kheyr qabo, safarkaana safarkii aan ku badbaaday, aan ku tago, aan kusoo noqdo anigoo caafimaad qabo, reerkaygu nabad qaban aan usoo noqdo, Ilaahay iga dhigo insha Allah, aamiin. Midda kale ee aan ku mashquulsanaa ayaantan ee aadka iyadana ii mashquulisay waxay ahayd, maadaama aniga Fartuun aan ka tagayay iyo labada caruur ah ayaan keligood kaga safraya magaaladan iyagoo joogaan, in ay dhacday basaboorada inay safaaradda ku xariisnaayeen. Intaan xareynay ee haddana naga soo daaheen soo bixitaankoodii. Aan dhowr mar ku noqday Cuweymir, basaboorkiisa aan soo waayay, cabiirkeeda waa lisoo wacay, waxaa lagu dhaha waaba yaalaaba. Waan tegay shalay, horta maalin hore aan tegay, waxay ahayd holiday ku beegneed maalinkaan tegaya, maan ogeyn. Markaan tegay waxaa la safaaradda holiday ku maqantahay, waa holiday. Waa kasoo noqday, shalaan noqday. Adi dhowr maraa ku noqday, marka ugu dambeysa shalay ahayd. Markaan ku noqday waxaa lagu dhahaa haddana January kasoo kama laha, waa la wada xiray, safaraa la kala aaday. Anigoo yaaban oo safaaradda horteeda taagan oo Uber dalbanayo, waxaa imaadayba nin iska socda, Ilaahay markiis safaaradda ka shaqeeyo qaybta basaboorka bixinta bes. Wuxuu u imaadaa 3 maalmood, 3 saacadood oo maalinkii imaadaa, baasaboorada dadka siisiiya, markay dhamaadaanna uu iska baxaa. Maalin walba 3 saacadood imaadaa. Marka Ilaahay ila waafajiyey inuu ninka soo joogo imaaday, anna aan meesha taagnahay, aan ku noqday gudihii, aan soo qaatay labadii baasaboor, maadaama aan diidanaa Fartuun iyadoo laba cunug jiidayso oo keligeed ah, anigoo la wadaaba mar micnaha ku rafaadnaaba, laakiin markii iyada keligeed ay tahay waa dhibaato kale iyadana. Alxamdulilah, taasna waa xaliyey oo meel baan saaray. Midda kale, intaana sii gelin safarada iyo waxaasna sii gelin, saaka xoogaa yaroo murug yaraa noo shidbatay anaga familkan dhexdiisa ah. Ilahayna kama dhigin micnaha saa aniga filayay iyo safartuun filaysaba Ilahay kama dhigin. Waxay noqotay si ka raqiisan oo ka basiirsan oo ka wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahayna saasa ka dhigo. Saaka aniga Cuweymira baxnay, banaanka aadnay. Markaa soo qaadataan beerkiina soo noqotaan, waxaa iigu soo wadaa naag shaqaale ah, dhar badan ee shala dhaqday, dharkii wax ii lalaabo iigu soo wac. Iyadana iska daba laabanaysa ilaa shal ilaa darada intaan iska daba laalaabanaysa, keligeed ahayd, anaa ka tagay maalin walbo. Marka gabar ii lalaabta dharka iisoo waday ugu tiri. Markaan guriga imaado oo aan beerka halkaas soo saaray, waxaan xasuustay gabadha shaqaalaha. Hoosaa ku noqda, haddana gabadhii aan soo waday. Intaan gabadhi soo wadin, Cuweymira gacantasaan u hayay. Asaga wuxuu rabaa marka banaanka la istaago, geed gudihiisa anoo ku jiro, aan irida furay. Gabadha shaqaalaha, naagaha shaqaalaha banaanka fadhiyaan oo wacay. Marka ii imaata, ninkaana tilaabo banaan ku baxsan rabaaba, wuxuu rabaa inuu iga tagaba. Baba, ha bixin, joog. Anna waa celinaya, asagana waxa uu sii jiidayay gacanta meelahan, inta miyaa mise inta ma aqaan, wax ka yarta quc. Cunugana oohin af furtay. Asaga dhan soo xambaar, garabka saalo, gacantiisa taataabo, intaas taabo, fiir, waxba ma aha, ma jabna gacantii. Waa wareeray. Anigoo shoogsan aan guriga soo koray. Gabadhi shaqaalaha ee Fartuun waa isfahmi waayeen. Fartuun saas u istaagtay, indhaha cadees ya
Waa buriyey.
Indha cadeesaa meesha ka dhacday. Hal daqiiqa anigoo aan joogin, ana waxaan ku yidhi Fartuuna iska joog, anigaa wadaayo, isbitaalka tagaayo, soo noqonayo. Ilaa micnaha mar haddii cunugii hooyadiis, cunugii ooynayo, hooyadii ooynayso, micnaha murugsan, haddaa isbitaalka wada geysid, micnaha waxay iyadana shoogay sii qaaday, isbitaalka ma fiicna. Gabadhaada la joogaana guriga sii joog, gabadha dhankaa kusii lalaabto, ani Cuweymira wadaa soo noqonayaaba. Naagtan maxay igu keentay? Iga bixi.
Anuma kuu dirsaday.
Naagtii waa noqotay. Ani Cuweymira dhab garab saartay, hataa gaari ma sugin, mootaa kore Alamin Hospital. X-ray hadda ay tusaaya, waatan camal. Waatan X-ray midna gacantiisa waxba ma qabto, ilaa kor ilaa hoos waxba ma qabto. Tanna sidoo kale wax ma qabto. Ilaahay dhibaato ma gaarsiinin. Waa right hand, waa dhinaca midigta, gacanta midigta waa.
Marka waxba ma qabto markii la dhahay, adiga muruq le waayo, muruq go iyo waxaas le waayaa la dhahay. Gacanta waxba ma qabto, X-ray waa aragteen umaanaha. Gacanta waxba ma qabto, muruq go go-ay, xoogaa muruq go iyo waxaas, hilib go ay noqotay. Murgacashadana waxay ka daran tahay ba jabitaanka ka daran tahay. Marka haddii jabitaan ay ahaan lahayd, saaka wuxuu noqon lahaa haddana safarkayga inuu baaqdo oo dib isaga soo noqon haddana ilaa cunugeyga uu ka caafimaado. Asagoo xanuunsan lagama tegi kara, ma tegi karin. Marka taasaan haddana aan aada uga walwalay, sababtoo cunugii oo gacantii dhibaato ka gaartay, anigoo safar ahaa, Fartuuno walwalsanoo meesha taagan oo 20 jeer in ka badan isoo wacday isbitaalka intaan joogay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaasna waxay ahayd in yaroo saakay nagu soo korodhay, dhibaatadan yaroo soo gaartay gacantan, micnaha dhib kasoo gaaray. Saaka isbitaalka aadnay, Ilaaha caafiyo, isagana nagu soo duceeyay insha Allah. Marka aan usoo noqono videogeena qeybihiisa kale. Aniga waxaan ahay safar, Fartuun dhawaatana way joogtaa. Waxaan weydiin videoga xigo aan ku wareysan doonaa Fartuun xaaladaheeda gaar ahaaneed, sababtoo ah intaan aniga 3 maalmood aan mashquulsanaa, iyada waxay noqotay qof micnaha nervous ah, madaxii xanuunaya, ilmihii ka daba qeylinayaan. Marka see u maareyni doonto iyo xaalada see uga bixi doonto, video gooni a idin soo subin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Videogaasa xigi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Anigana ma jecelina video kusii dheeraado, maadaama aan xoogaa yaroo previous idin siinayay waxyaabihii aan ku mashquulsanaa ayaantan iyo sababihii aan u mashquulsanaa. Kullina hadda waa wada haysataan insha Allah. Videoyaal kale oo qurux badan oo idiin soo socdaan. Videogan markuu idin soo gaaro, waxaan rajeynayaa inaad subscribe noo saari doontaan, comment qurux badan aad kasoo bixin doontaan, like inaad noo saari doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas inta ka dambeyso waxay noo badan ah videogan video xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.